Haddayba colaad ka hadlayaan oo colaad ay xiisaynayaan, dee waxay ila tahay in lagu soo dhaweeyo. Ilaahay ha u naxariistee, ereygaas waan ka xiisa goyn waaye. Waxaa laga yaabaa maalintii afar jeer inaan qoro. Saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya walle lacagta Yurub weydin sidataa. Salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa. Waa Aadan Carab, waa min zamaan, waa almost 50 sano ka hor. Nimankaas maanta waxay u dhimanayaan oo geeridan cusub iyo shidaalkan loogu shubay mataqaanin. Waxa weeyaan Ina Kaahin baa madaxweyne noqonaya, Ina Kaahin baa la sharaxayaa, madaxweynahaad noqonaysaan, haa doorashada dib baa loo dhigayaa, Kulmiyaa tihiin. Wax kale nimankaas naarta ugalmay. Nimankaas intaasoo maxbuusa laga hayo oo dhaawaca intaa leega gaadhay oo iyagu markhaatigaga gabadh yaroo aad u qurux badan, I'm sorry, gabdhaha inaan u jawaabo jeclin, gabadh yaroo aad u qurux badan waxay lahayd: "Qorilugud anaa ku dhashay oo Dhulbahantaanu ka qabsanay." Iyagaaba qaray annagu inay naga qabsan, annagu aan leenahay Qorilugud. Iyagaa qaray inaanu Caynaba leenahay. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan, gadsoolahay ma taqaano. Maxaa diidaya dhulka aanu annagu leenahay oo iyagoo qiraalka ku yihiin annagu inaanu ku durugno oo raadsanno oo qabsanno? Maxaa diidaya? Caqligee diidaya? Sharcigee diidaya? Reer bay ka yihiin reeraha waqooyi degan. Ka soo qaad Ingiriis inuu dowlad Somaliland leerda dhisay, ka soo qaad inay xuduuda lahayd, ka soo qaad inay calan lahayd, ka soo qaad inay ra-iisul wasaare lahayd, ka soo qaad inay madaxweyne lahayd, ka soo qaad intaaba run uga dhig, wasay jecel yihiin. Ingiriis wuu tegay, soo maaha? Reerihii halkaa deganaa percent intee leeg bay iyagu ka yihiin dhulka? Intee in leeg bay ka degaan iyagu? Yaa u sheegay oo ku yidhi idinkaa mas-uulkaa dhulkii iyo dadkii? Bal hadda caqligaa nimankaas in maandhowd gabadh baa waxay ugu tiri: "War nimankan la liil garanaysaa ma miyir qabaan, nin dad miyir qaba raadso." Ilaahay baan ku dhaartay, waxbaa ka jira, ma miyir qabaan. Ciqaabtaad ogeyd nimankaa ninkii mariyey ogeydeen, xalayba wuxuu leeyahay dagaal baa lagu jiraayo Puntland waa isarkaynaa. Haye, aaway isla xisaabtankii? Aaway caqligii? Dadkii dhintay maxay ku dhinteen? Dadkii dhintay maxay ku dhinteen? Isweydiin maayo. Maxaa hadda loo dhimanayaa? Laysma weydiinayo. Xadka Ingiriis xaggee buu ku yaallaa? Laysma weydiinayo. Halkana reserve area Hawd buu ku yaallaayo, Gaalkacyaa caanaha la geeyaa oo Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan iyabaa degan, isheeg, iyo Dhulbahanta qayb kamid baa degan xadka Ingiriis. Halkaana wuxuu ku fadhiyaa meesha la yidhahdo, isheeg, Ceelaayo oo Boosaaso qarkeeda ah. Halkan bari marka la yidhahdana laamiga buu ka taluusan yahay, laamiga baa sokeeya, laamiga Boosigaro isku xidha baa sokeeya iyo xadkay ka hadlayaan. Haddii nin nin loo qaybiyo reer Sheekh Isxaaq simta ma buuxin karaan xadkay ka sheekeynayaan. Laakiin meesha wax kalaa ku jira, meesha wax kalaa ku jira oo nimankan gaalaa daba taaganoo qandaraasyo shidaal oo holholayo dhulkaasabaa la qaatayoo buurahaa la iibsadayoo xisaab baa nimankan ku go'an. Saa daraaddeed miidaama dhagama leh haddii mawdku dhaqaaqayo dhawaaqayo. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qaldoo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yar ah kuwii qaranka noo sheegtay, khayraa dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatiyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii islaamka iyo kuwii xiirba qaban waayey, wixii qaala laahooda la yidhi nimankii qoljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo. Rabbigay baa ku qaadira inay ciiddu qabataaye, sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay, waxa la yidhi khasaara ku dhacay aad u qaraweyn. Qalasyada markay arkeen saanadii qube iyagiyo qumbuladday wateen la isla soo qabay, qadhadhaytidoodii wataa qool la soo sudhay. Rabbigay baa ku qaadira inay ciiddu qabataaye, qacada yeedhay taariikhda soomaanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya soo qiil ku filan maaha. Waana ma qaadanayaan, waxna ma fahmayaan, caqligoodana ma shaqaynayo. Sidaa markay tahayna meyd baa talinaya. Asalka meesha waxaa la yidhahda qoomamadu ay ka timaado waxa weeyaan, adoo arka inay waddadu jaam tahay baad istiri gaari go mise qac. Awal maxaan u sugi waayey? Awal maxaan u hakisan waayey? Awal maxaan saa u yeelo? Qoomamadu waa taas. Nimanka aa og tihiin oo in tirada ugu badan oo la hayaa waa iyaga, caqligooda waa kaa. Waxaa iigu daran Nin muxishooda ah oo hadduu damiir leeyahay kamarada ka dhuman lahaa baa jira oo meesha Qorlugud la jooga oo sheegta afayeenka. Ilaahay baana ku dhaashay. Bal ninkaasi ereyadiisii shalay ama daraad ama maanta ma balaansin garaynayo oo ma xasuusanayo wixii uu shalay yidhi, mana garan karo damageka uu naftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ummadda uu u hadlayba u geysan karo. Kulli calaa xaal, nimankaa waxaan kaga gudbayaa intaas. Habar Jeclo waxay ka heshay leedahay. Welcome to naarta, insha Allah. Waxaan u gudbayaa oo aan fariin u dirayaa oo weliba aan ka taariikhaynayaa magaalada la dhahda Ceergaabo. Ceergaabo, Ceerigaabo suulka farawa, suulku faraha ka gooni baa la dhahdaa. Ceergaabo magaalooyinka Soomaaliya waxay kaga duwan tahay, waa magaalo afar nin oo guddi nabadgelye ah leh. Waa afar nin oo ninba beel yahay. Ceerigaabo waxaa lagu wada degan yahay axdi dadku ay wada dhigteen oo Muuse Bixina aanu shaqo ku lahayn iyo Somaliland, Puntland ama SSC na aanay shaqo ku lahayn, laakiin dadka halkaa degan ay wada leeyihiin. Waxaa xusid mudan, Ceerigaabo intaan lagu soo laaban oo waa tii lagu kala qaxay Ceerigaabo, nimanka la yidhahdo SNM dalka markay soo galeen ay dowladda jabtayna waa tii laga qaxay oo Ceerigaabo waa laga baxay. Markii lagu soo laabtay, Ilaahay ha u naxariistee, nimaan rajaynayo inuu dhintay, laakiin hadduu nool yahayna naxariis u baahan yahay, Allah u naxariisto, oo la yidhaahdo Suldaan Rashiid. Suldaan Rashiid ergo intuu kaxaystay baa iyadoo aan wax heshiisa la gaadhin wuxuu u tegey nimankii Harti ee magaalada ka qaxay ee deganaa oo markaa uu colaad ugu maqnaa magaalada. Wuxuu ku yidhi: "Ceergaabo colaad uma baahne eh, inaynu isdilnana uma baahnine, inaynu isdilnana uma baahnine, ina keena oo magaalada soo gala oo isoo raaca." 12 gaari oo tiinika ah baa lagu daro, la yidhi waxaa ninkani sheegaya soo hubiya, oo Ceerigaabo srii walba maray. Ceerigaabo markii lagu noqday, nimankaas waa Habar Yoonis, waa Garxajis, waa Muuse Ismaaciil. Ceerigaabo markii lagu noqday, saad ka waraysaan dhulka Ceerigaabo waa beero, waa xidhmooyin, waa la kala leeyahay. Nimanka dhulka soo degay ee Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil waxaa jiray dhul ay ka guuri waayeen oo Hartiga uu lahaa oo ergo ka rari weyday. Dhulkaa qayb baa waxaa ka mid ah ku dhex yaalla dhulka Habar Yoonista, dhulna waa dhulkii caadiga ahaa ee Hartigu uu hore u lahaa. Dhulbahanta Harti nimanka la yidhaahdaa Habar Yoonis ama nimanka la yidhahda iisheeg Garxajis waxay aqbaleen in nimankaa Habar Yoonis ee dhulkaa degan xoog loo adeegsado oo Hartay xoog iskaga saaraan. Waxaa nimankaasi waxay u samaynayaan waa qiimaha ay nabaddu leedahay. Inaad tidhaahdid in adeerkay aniga imaqli waa soo maaha, ergana waa diiday soo maaha, suldaankii waa diiday soo maaha, xabad kaga saar. Ceerigaabon bay ka dhacday. Dhulkaa waxaa ka mid ah noocaasa oo inta nimankaasi ay ka bixi waayeen oo salaadiintooda ay ka quusteen, ay salaadiinta Habar Yunis ama Garxajis fasaxeen, Muuse Ismaaciil fasaxeen in xoog lagu saaro. Waxaa ka mid ah Ceel la Qoday, waxaa ka mid ah Laas Caqable, waxaa ka mid ah Masagan. Waxaa ka mid ah Adinbohol. Waxaan rabaa inaan u sheego Ceergaabo dadka degan, maalintaas Somalilandna awood ma lahaynoo ma jirin, Puntlandna ma jirin, SSC Khaatumona ma jirin. Ceerigaabo waxay u baahan tahay caqligii iyo nabaddii aad ku wada deganaan jirteen. Ilaahay baa xaqiiqada og. Hadday dhacdada Ceerigaabo ka dhacday khamri salka ku leedahayna, wax la aqbali kara maaha. Hadday tale ina Kaahin iyo Habar Jecla soo gashayna, wax la aqbali kara maaha. Waxaana rabaa, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Man laa yashkuru naasa laa yashkuru laah." Garweyn nimanka la dhahda Muuse Ismaaciil, Habar Yunis bari isma saarnee, Garxajis isma saarnee. Ilaahay waxaan la hortagaa nabaddan daacad ka yihiin, halka inaanay ka shaqayn SNMnimo, halka inaanay ka shaqayn isaaqism, Waxay iyaguba diideen inay ka shaqayso, cidna laga yeeli maayo. Ceerigaabo waxay u baahan tahay caqli iyo nabad, laakiin maamul maanta ku amar ku taaglayn karaa ma jiro. Haddaa idinku caqli samaysanaysaan oo sida Gaalkacayo, ileen Gaalkacyo caqli baa lagu wada degan yahay, kii hore a iska bedelaysaan, way idiin furanta. Laakiin haddaad fursad siisaan ama wiilal khamri cabbay ama Muuse Biixi aan khamri cab waxba ka duwanayn ama ina Kaahin oo soo halaagay, aad ogtihiin halaaguu geystay iyo dad meeshuu kala geeyey, hadday idiin taliyaan, warde waxaad ka heshaan baad leedihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhahdo taariikh wanaagsan oo nabadeed iyo caqli wanaagsaneed oo guurtiyeed oo Harti iyo Isaaq labadaba leh baa Ceerigaabo yaalla, oo weliba baysku uu Garxajisu yahay. Hadda golahan deegaanka ma horeeyo, golihii deegaanka ka horreeyey 16 iyo 15 baa loo kala lahaa golaha deegaanka. Saasaa wixii soo gala loo qaybsadaa. Anigu Ceergaabo garan maayo cid laga qabsado, mana garanayo cid ka guuraysa. Ceergaabo waxay u baahan tahay caqligii lagu deganaa oo lagu wada deganaa oo nabadda ahaa in lagu wada deganaado. Dooni maayo Ceergaabo in Ceelafweyn looga duulo, mana doonayo in looga duulo Awrbogays iyo Fiqifuliye iyo Laascaanood, ma doonayo in Baran looga soo duulo, dooni maayo in Laasqoray looga soo duulo, ma duulayo. Ceerigaabo waxay u baahan tahay nabad iyo caqligii iyo guurtinimadii lagu wada deganaa. Dadka taasay ku anfacaysaa. Looma baahnaa waxaa ka dhacay maanta Laascaanood oo ay Habar Jeclo xambaaratay, Habar Jeclo waxay xambaaratay in loo xawilo Ceerigaabo ma doonayo. Wallahi inaanan doonanayo, billahi taala ma doonayo Habar Yoonis inaan kala dhimano. Waan ogahay Habar Yoonis dagaalka way ku jirtaa, waan ogahay ciidanka ugu badan bay leeyihiin, laakiin gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw ciriqo gacalahay weeye. Abaal baanu hayaa Garxajis salaadiintooda Hargeysa ka hadlay maalintii, iyagoo aan ka tanaasulin waxay aaminsan yihiin iyo Soomaalinimadooda, Somalilaannimadooda, oo aan aaminsanahay waxay u geysaba inay dhulkooda ku ekaadaan, haddana ay yidhaahdeen dagaalka Laascaanood ka socdaa waa gardarro, waana xaqdarro, wax la aqbali karana maaha. Abaal baan ugu hayaa, wiilkooda iyo gabadhoodana sharaf baan u hayn doonaa intaan noolahay, dadkana waa u sheegi doonaa kuwa ay yihiin. Waxaana i xasuusiyey ninka saaxiibkay oo yidhi Ingiriis wuxuu yidhi Habar Yunis talay leedahay nasiib male. Ilaahay baa waafajiyey. Maanta colaadda ay ku jiraan iyo waxay ka shaqaynayaanna hadday jirto wayba jirtaaye, edeb iyo hoos bay u wataan, laakiin isma qaawanayaan sida nimanka kunkana laga dilay, 500na laga hayo, haddeerna aan looga darayo hadday soo doontaan, oo caqligooda uu Muuse Bixi qaatay. Ilaahay baa dadka kala koriyey. Waxaan kaga baxayaa oo aan odhanayaa oo idinka raali gelinayaa, dad baa isoo wacaye, farsamadii gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala waanu guulaysanaynaa, doodii iyo wacyigelintiina waan bilaabaynaa biidn illahi kariim. Waynagu yara daahday, nin farsama yaqaana naga mashquulay. Insha Allah intaas baan maanta odhanayaa. Ujeedadeedu maahan cidna inaan u gafo, qareen baan la baxay oo waa isla qumanahay, laakiin hadda waxaan jeclay waxaan ku gafay commentigu wuu furan yahay, commentigu wuu furan yahay. Waxaana Soomaalida ka codsanayaa inta fariintaydana ay gaadhayso, Nageeye Cali Khaliif ha loo duceeyo, Ilaahay inuu xifdiyo subxaana wa tacaala, uu soo nabad celiyana ha loo duceeyo. Nageeye raasamala qaran baan anagu aqaanaa, isaga iyo wiilkaas iyo Cabdisaaq Teera iyo gabadha Nicmo Abwaan Qoran idhaahdo, dadka hankooda uu Soomaalida yahay,